Cabdirashiid Maalxog iyo ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Wadani iyo Xamse Khare oo ka mida golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa maanta kormeeray xaaladda ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo, gaar ahaan kuwa ka ganacsada muuska. Ganacsatadani ayaa muddooyinkii u dambeeyey cabasho u gudbiyey xisbiga Wadani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadka danyarta ee ka ganacsada muuska.
Madaxweyne, meesha habarfijaa ka dhadhaminaysa uma mid baa tidhi qaado. Waxaas waa maxay? Ma madaxweyne, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaanu doonaynaa kun boqolaal kun oo qof baa wax ka sii daba cuna. Haye, qaar baa kay dhulka gurtaa intay huursadaan ku nool. Meed ka war haysaa aduu taa?
Ee maalinkan maanta nin qura aan ku ceesho ma dhici karayso, ma dhici karayso. Waar madaxweynow, dadkaada hoos u eego.
Niman sharaayigoo waaweyn ayaa muuskii ku soo noqday. Muuskii way tafaariiqaynayaan. Gacmihii badnaa meesha ku jiray ayaa ka baxay. Hal nin baa doonaya intuu Itoobiya ka keeno inuu Hargeysa ku tafaariiqeeyo, uu xabad xabad dukaan dukaan ugu dhigo. Waxaasina wax la aqbali kara ma aha. Waxaanu dowladda sharafta le ka codsanaynaa arrinkayaga inay soo farageliso.
Cunaqabatayn baa nalagu hayaa. Baabuur bisil baa halkaa naloo soo joojinayaa. Baabuurtii bislayd baa dadkii lambaradii laga soo qorteen wax ka iibinayna laga wada iibinayaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh ama wasiirka ganacsiga, waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadka. Oy dee waxaanu nahay dad muwaadiniin ahoo ganacsado, intaasoo sannadood ganacsanaya, shirkadaha noo soo dhigtay. Dhallinyartaa yaryar wada tahriibaysaan xamaaliin ka dhigno, aanu dib ugu saarayno, aanu meherada yaryar iyo wax yaryar iyo bagaash yar iyo daba faa'iidayey.
Geestooda mas-uuliyiintii ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato cabashada ganacsatada suuqa Gobonimo.
Kaba way ka badan tahay muuska laftiisii ayaa laga saaray dumarkii masaakiintii halka ka shaqaysanayey, kaariyoonlayaashii, xamaaliintii. Waxaannu halkan u nimi markaa inaannu warbixin ka dhegaysanno dadka. Insha Allah waxaannu ku celin doonnaa xisbigaygii berrito. Waxaa la sheegayaa in wasiirka ganacsiga ay u yeedheen guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiiladu. Halkan waxaan jecelahay inaan baarlamanka farriin uga diro. Waa idinkaa arkaya dadkii masaakiinta ahaa qaarkood muuska ay cunaan. Ninkii halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, madaxweyne, qaar baa muuska qalkiisa bislaystoo cunay, meed ka warraysaa? Yacni hadalku intaasuu ku dhan yahay. Wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, madaxweynaha, dhammaan waxaanu u sheegaynaa arrintan inay hoos u eegaan, in dadka noloshooda waxaa mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad iyo saddexaad waxaa leh dadka ayaa leh iyo raashinkooda. Si gobonnimo labay u hadleen, si xariira bay u hadleen. Waxay yidhahdeen, annagu dad shaqaysanaya ma ogoline, wixii aanu ka xishoonnay ee tafaariiqda ahaa shirkadahan waaweyn ee samaynaya ka xishoodaan. Waxaanu ugu baaqaynaa arrintaa in dib loo eego, in dadka cabashadooda la dhegaysto. Nala socda oo warbixinta iyo kormeerka igula jiray xogeeye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga oo wasiirkaygii ganacsiga weeye, Cabdirashiidow, adiga arkaya.
Markaas ganacsigoodii ay ka shaqaysanayeen in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo mooyaane, in la yidhaahdo shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya oo dadkan kootaa cid gaara loogu xidhayaa, arrin wanaagsan maaha. Caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya maaha. Dadkan intaa Somaliland jirtayba carruuraa laga biilayey, reeraha ku xidhay noloshoodu, dad dhan bay noloshoodu iyo masaariiftoodu ay ku xidhan tahay inay ganacsiga halkaa muuska ay qaadayaan ee suuqa loo kala sabalay garaynayo. Halka waxaa ka hadlay kii muruqmaalka ee xamaalka ahaa baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii darawalka ahaa soo dejiyaha baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii iibiyaha baa ka hadlay. Waad dareemi karaysaa nolosha dhan ee consumer ay nolosha dhan ay marayo stageka noocaasa. Waxaanan anigu aaminsanay ka xisbi ahaan, marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, transactionka Somaliland dhaca wuxuu ka dhacaa waa ganacsiga suuqa. Hadday khudraddii noqoto, hadday caanihii noqoto, hadday muuskii noqoto, reer walba noloshooda halkanay ku xidhantay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan hoos u eeg, waa dadkii ku doortay, waana lagaala xisaabtamaya. Dadkan waxay u baahan yihiin xuquuqdoodii waxay ka xishoodeen oo ah in iyagu sii tafaariiqeeyaan ayaabaa maanta iyagii dad ganacsataa ay awood iyo u sheeganaya. Taasina wax la aqbali karaya maaha. Anigaa Itoobiya ka keenaya, gaadhiga Itoobiya ka soo qaada Hargeysa keenaya, oo waxaan ku xaraysanayaa meel hangaraan ku xaraysanayaayo anaa iibinaya. Dee markaa dadka noloshoodii maxaa loogu talagalay?
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.